Halkan waxaan iskugu nimid in shirka jaraa'id ku qabanay maanta, annagoo ah eheladii Khadar Xabeeb Caynaanshe, marxuumka Allah u naxariistee. Waxaan halkan iskugu nimid inaanu maanta u caddayno tolkayo iyo dadkii nala soo halgamay ee magaalada Boorama, inaanu caddayno inaanan anagu go'aankii ay qaateen tolkii maanta ay yidhahdeen meydkoo la aasayaa anaan ku taageersanayn. Anagu mar rabo sidaan tolka isku ogeyn, go'aankii aan isku ogeyn baan anagu doonaynaa inaanu anagu meyd go'aanka ilaa ninkaa loo qisaaso. Intuu doono ha yaalo, anagu meydkeena loo caafimaad qabaa, intuu doono ninkaas ha yaalo. Annagoo sharaf iyo karaamo ugu hayno tolkay, waxaan rabnaa inkaan anagu qabno inay nala qabaan. Ninkaa in ninkaa la raaciyo ma doonayna. Wax laga sii hor aasiyaaya ma jirto, gacantoodana kuma jirta, taagana ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay Nimco Xabeeb Caynaashe. Waxaan ahay inanka dadka dhibanayaasha, inanka dhintay walaashii ee 3dii bisha shanaad lagu dilay magaalada Looyacaddo, ee si gargar daran awnan isagoo fadhiyo barjaniyo qori ugu furay, taasoon meydkii soo qaadanaanu keenay Boorma. Taasay tolka yidhaahdeen annaga na suga. Intaasoo dhan aan sugayna oo intaasoo dhan iyaga sharfayna oo maalin aanu ka daba tegin ay wax war kastoo na yidhahdaan baan aqbalaynay. Taasoona sidaan anagu aanu rumaysanay ayna toodii nugu shaqaynin. Taasoon anagu shalaytala arji qornay, taasoon eheladiina marxuumka lanaga soo yarta la xidhxidhayna annaga inoo xidhan tahay. Kuwan ay fadeexadeeyeen inama matalaan, annagayna matalaan, annagay noo doodeen, annagoo dhibanaa walaalkaba u geeriyo u dhaawacmeen, walaalkaba dhakhtarada ugu jiraan. Dadka siyaasiyiinta dalka u dhasha siyaasad gaara leh, annaga meydkeega ha siyaasadaynin adeero. Siyaasadiinii hore meel ka raadsada ree Awdalow. Annaga ninka siyaasad ma goyo. Ka maanta la xidhay annagaa lanoo xidhay, kii hore loo xidhay annagaa lanoo xidhay, kii noo dhaawacma annagu noo dhaawacay, intaba annaga madaxa noo saaran yihin. Annagu reenuur ma baahna, Samaroo baa nahay. Samaroo dhan baa madaxana saaray, Samaroo dhan baa noo mudaharaaday. Waxba in annaga meydkeega la siyaasadada qabaa'il laga dhigi. Annagu walaalkay haliyey qaran buu ahaa, haliyey Soomaaliyeed buu ahaa, haliyey Samaroon buu ahaa. Marnaba yeeli mayno odayaashaas inay walaalkay aasaan, marnaba yeeli mayno. Ku seexdo, kusoo toosadhe. Intuu qof reecaynaa ku neerlasaa nafta uga baxayso, lagama yaabo inaad aastaan. Ha ku seexino, kusoo toosina dhaadeer, ha isaalinina. Waxaanan inii sheegaynaa talabaad, annaga Muuse Biixi iyo intay khusayso iyo dowladda waxaan ka codsananaa inuu walaalkii cadaalad helo. Muusow, inuu walaalkii cadaalad helo. Walaalkii askar baa si gardaran ugu dilay, inuu cadaalad hela kaa codsanaynaa, oo wasaaradda arrimaha gudaha ka codsanaynaa, oo wasaaradda gaashaandhiga ka codsanaynaa, oo Somaliland dhammaanteed baan ka codsanaa. Intii wax taqaanaa ee sharci yaqaan oo dhan baan ka codsanaa walaashay walaalkii inuu xaqiisa helo. Annagu marka waxaan ka codsanaa, maadaama aan nahay dad Awdal u dhashay, inayna dadkan Awdal u dhashay annaga meydkeega siyaasadayn. Walaalkay 18-ka May walaalkay kama weyna, 18-ka May walaalkay kama weyna. Annaga ninka 13 cishu galaasar ku jiraa. Afku waxay ku leeyihin waad aasanaysaa, waa la aasaya, loo aasi karaa. Maalintii annaga iyo ninkii dilay, maalintii annaga iyo ninkii dilay aanu garyaalka ku barotamaynay ayaanu aasan lahayn haddaanu aasanayno. Adeer, dhiig biyo ma aha, inahana dhaqaajinna ka dheh, dhiig biyo ma aha. Egaya intii la wareegaya.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah ayaan Muuse Ismaaciil, ahna maxay ahaydeen taliyaha Khadar Xabeeb xaaskiisa. Waxaan ka codsanayaa tolkayga qaaliga, waxaan ka codsanaya oon leeyahay tolkayo mar baad dishana, laba jeer hana dilina. Annagu waxaan u baahanay Khadar cadaaladiisa, annagu Khadar cadaaladiisaan doonaynaa. Waan inaga intaasoo dhan inigaan ini sugaynay, intaasoo dhan inigaan ini samaynay, waan inaga xishoonay, gurigaan ini joognay, ina suga baad tirahdeen. Waxaanu rabnaa Khadar cadaaladiisa. Tolkayo intaasoo quraatan inaga codsanaynaa. Annagu dowladdana maxay haydeen waxaan ka codsanaynaa inay Khadar cadaaladiisa na siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.